Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooye oo ah barnaamij 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid ah dadkaa la weydiiya waxaana qaada Shaafici Ciise Sulub. Bal shantii su-aaladood dadka la weydiiyey siday uga fal celiyeen aanu wada daawano, adiga laftigaaguna ka qayb qaado ka jawaabidda ereyadan.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysana Rabadaan.
Waan ku dhawey walaalo.
Magacaa?
Muna Cali.
Munaay, waxaan ku weydiinayaa erey Soomaaliya oo haddaad garatid abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Soomaaliga say isku tihiin?
Waa iska caadi.
Ma taqaanaa sama? Ereyga cooli baad sheegaysaa macnihiisa. Cooli waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheeg.
Cooli. Wallahi waa.
Maad maqashay horta ereyga?
Xataa ma maqal.
Wallahi. Hay hay, kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysana Rabadaan.
Waan dhawaay walaa.
Magacaa?
Malkhayr.
Umalkhayr, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Diyaar moo tahay?
Ay, diyaar bana.
Ereyga waxa weeyaan ereyga cashatar, magaciisaad sheegaysaa, waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Cashatar.
Ma maqasho?
May, ma maqal, weligay ma maqal.
Ereyga cashatar maad maqlin?
Ma maqli.
Oo hadda gabayada Soomaaliga wuu ku jiraa.
Ma garanayo wallaahi.
Wallahi mahadsantahay waay.
Dadka la sahay, laakiin waxaa adag baa weydiinaysa.
Laakiin de su'aaluhu waa Soomaali dee.
Garanayo wallaahi.
Maad maqlinba. Way mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Dhawaay walaa.
Magacaa?
Nishmalay walaa.
Ijmaa, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Diyaar ma u tahay?
Lii sheegay.
Ereygu waxa weeyaan su-aashu waxa weeyaan biciidka yar maxaa la yidhahdaa Soomaali? Biciidka yar.
Biciidka yar ma garanayo.
Ma garanaysid? Waa mahadsantahay walaal. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Magacaa?
Xuseen baa laydhaa walaalo.
Xuseenow, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyguna waxa weeyaan ereyga buunji, waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Buunji. Deniyo buunjiska imika ma saxayo.
Laakiin waad maqashay Soomaa?
Ha. Hay.
Maxaad ku maqashay?
Buunjis anigu inamada yarin baan u aqaano.
Buunjis maaha, buunji.
Buunji. Buunji ma garanaya adeer.
Waa mahadsantahay, aad isku daygaaga aad baa kusoo dhawo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Walaal waan dhowyahay, magacayga Xuseen Medel baa leer walaal.
Xuseenow, erey Soomaaliga weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyguna waxa weeyaan waxa loo yaqaano biciidka yar, Soomaali ahaan waxa loo yaqaano.
Baciidku kolley waa nuneer waxaa dhala, maad aragtay, awrka hasha nuniiseer weeyaan.
May, biciidka yar.
Biciidka yar dee waa maxaan ku raday, waa biciidka waxaa dhalay dee.
Biciidka hortan garanaysaa wuxuu yahay?
Biciidka waan garanayaa, wax yaroo dhuuban oo cawalan weeyaan biciidka.
Kiisa yar waxa la yidhaha mataqaana?
Ka yar may, ma garanaa ka.
Ay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay isku daygaaga. Okay, magacaa walaal?
Cabdiqani Nuux Xirsi.
Cabdiqani, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyguna waa erey Soomaali ah, macnihiisa ayaad sheegaysaa. Ereygu waa cooli. Cooli macnihiisa sheegaysaa.
Cooli waxa weeye waa wax buuran.
May, maaha, isku day marka.
Cooli oo af Soomaali ah.
Waa af Soomaali, waa gabayada way ku jirtaa, heesaha way ku jirtaa.
Cooli, cooli, cooli.
Hore ma u maqasho horta ereygan?
May wallahi inaan gabaya heestana ku maqal.
Marka macnihiisa ma keeni kartid?
De may, waan keeni karaa, laakiin cooli.
Cooli.
Cooli waxa weeye waa nin wax gaaban miyaa?
Waa mahadsantahay isku daygaaga, aad baad mahadsantahay. Barnaamijka xagga dambe aad ku ogaan doontaa jawaabta saxda. Kusoo dhawaada barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waad mahadsantahay.
Magacaa?
Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid oo barnaamijkan Bara Afkaaga Hooyaa la yidhaahdaa. Waa barnaamij kelmado Soomaali unbaa lagu weydiinayaa, wax kale laguma weydiinayo. Seed u aragtaa?
Waa fiicantay.
Dee adigu dadkii hore aad taho, dadku imika waxay leeyihin ereyadan dambe aad uma garanayne. Aduu Soomaaligii hore waad sii haysaa soo Dadkii dhexe.
Haa, dadkii dhexe waa. Dabcan, haa, dabcan, haye.
Okay, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Biciidka yar waxaa Soomaaliga lagu yidhaha biciidka yar.
Biciidka yar waxaa lagu yidhaahdaa saryan.
Ka yar hadday dhashay.
Ka yar baa? Ka yar, ka yar.
Dee ka weyn horta saryan baa la yidhaahdaa, laakiin kii yaraa baa iga maqan. Haa, iga maqan yahaa.
Hore marna ma maqashay magaca loo yaqaano ka yar?
Ka yar dee kolley iminka ma hayo, laakiin ka weyn baan hayaa, ma ogtay? Haa.
Weyn saryan baa la Waa mahadsantay isku dagaaga, aad baan kugu mahad celin.
Saryan baa la yidhaahdaa.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Ramadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Astaan TV.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin magacaaga?
Cabdifataax Axmed Maxamed walaal.
Cabdifataax, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereygaa haddaad garato abaalmarin baad leedahay ay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaaska. Diyaar mowta?
Haye, haye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, ereyga waxa weeye ereyga buunji, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa buunji.
Buunji. Buunji way isciidhiyeen oo kale malaa weeye ciidhi. Buunji, ereyga buunji.
Waa erey Soomaaliya pure, gabayadeena waa ku jira, heesaha waa ku jira.
Waa ammaan, ammaan bay noqonaysaa waan filayaa.
Waa mahadsantay isku dagaaga, aad baa mahadsantay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan.
Walaal, waan ku dhowey. Jamaal Cabdayax.
Jamaalow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay ay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaas.
Haye.
Ereyga waxa weeye ereyga buunji, macnihiisaad sheegaysaa.
Buunji, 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 buunji ma garanayo.
Hore ma maqashay?
May.
Waad mahadsantay isku dagaaga, aad baan kugu mahad celin. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Khaalid Axmed Xuseen baa la dhahaa.
Khaalidoo, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga buunji macnihiisaad sheegaysaa, waa erey Soomaaliya ama buunji.
Buunji.
Ama buunji.
Buunji waa sheer baan malaynaya. Wax sheer.
May, sheer maaha, ku celi.
Buunji. Wax la wadaagayo kale.
Waad mahadsantay isku dagaaga, aad baa mahadsantay. Haa, waa su'aalo, waa kelmad Soomaaliya ku weydiin, kelmadda macnaheedun baa sheegaysaa. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhow walaal, aad u mahadsantihiin.
Magacaa?
Muxidiin baa la aniga.
Muxidiin oo Soomaaliga si isku tihiin?
Dee waa luuqadaydii hooyo.
Haye, gabayada iyo naxwihiisa iyo arrimahaas isku
Wallaahi xagga gabayada isku wanaagsan. Wallaahi isku wanaagsan.
Waa erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga cooli macnihiisa sheegaysaa.
Cooli wallaahi ma garan karayo.
Kamaad maqal.
Aad mahadsantahay.
Aad kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Magacayga Muna Cabdiraxmaan.
Muna Cabdiraxmaan, ee Soomaaliga gabayada siday isku tihiin?
Wallaahi gabayada saas kuma fiicnin, laakiin waa dhegaystaa.
Weligaa ma isku dayda inaad wax tiriso?
Isku dayay, laakiin de ma la keeni karo because wax loo dhashay ma wax la iska keeni karaya.
Waayahay, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Biciidka yar waxa Soomaali lagu yidhaahdo.
Biciida?
Biciidka yar.
Maana arkay duurjoog wargay, maana arkay miiba. Reer magaal ba reer magaalka.
Iskuulka waxaa lagu
Kuma arag su'aalaha.
Maad arag?
Haa.
Waad mahadsantahay, ku mahad celinaya. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Waa Cali Nuur wey magacay.
Cali Nuurow, Soomaaliga say isku tihiin?
Soomaaliga waa isku yara wanaagsanna. Maadaama aanan luuqadaha kale aadaan dee afkeena hooyo ahayn. Gabayada dee kolley primarygii wax badan baan ka soo dhigtay ama ka soo.
Waay, erey Soomaaliga ku weydiinaya, ereyga Soomaaliga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Sax.
Ereygu waxa weeyaan ereyga cooli, waa erey Soomaaliya, macnihiisun baa sheegaysa.
Cooley. Cooley waa macnihiisu waa shimbir.
May, ma ku cali, wax baa Soomaaliga si caadiya loogu yaqaanaa, dadkiinii hore u yaqaaneenoo suugaanta u taqaanayo.
Sax. Cooley.
Cooli.
Cooli.
Taasaad sheegaysaa waa qooley baan filaya.
Haa, tan sheegay waa qooley mala.
Waa qooley.
Haa.
Qooley waa shimbiraha.
Marka waa ereygan waa cooli. Cooli, cooli. Coolidaas.
Ma maqashay horta?
Coolidaa may, weli ma maqal.
Macnaheedu markaad dee ma keeni kartid jawaabteeda soo?
Haddaanan maqal dee ma keeni karo.
Waad mahadsantay isku dagaaga, aad baad mahadsantay. Magacaa walaal?
Axmed Cabdi Cabdilaahi walaal magaca.
Axmedow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga waxa weeyaan ereyga waxa loo yaqaano biciidka yar, ka yar magaca loo yaqaano Soomaaliga.
Biciidka yar. Yacni biciidada markuu kiisa dhashaa miya?
Weyn maaha. Weyn wax maaba la yidhahdaa. Ka gabadha waxaa ka yar, laakiin yar wax kalaa la yidhahdaa magaciisa.
Kaa biciidka yar garan maayo walaal.
Kaa ma garanaysa biciid ma aragto?
Biciidka waa arkaysa, laakiin yacni magacyadooda aan sii kala aqoon.
Xageed ku aragtay biciidka?
Biciidka xaggan Kililka Shanaad baan ku arkay marka joogo.
Waa mahadsantahay isku daygaaga, aad baan kuugu mahad celin. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaa?
Nadiiro walaal.
Nadiiray, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Okay.
Diyaar ma tahay?
Okay.
Ereyga waxa weeyaan ereyga buunji, waa macnihiisa sheegaysaa buunji.
Buunji. Buunji walaal ma kasaayo.
Ma garanaysid? Ayaa aad baa mahadsantay isku dayga. Kusoo dhawo walaa barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Walaal.
Magacaa?
Xamdaa.
Xamdaay, Soomaaliga say isku tihiin?
Isku wanaagsan. Aduu de haa, waa afkaygii.
Gabayada iyo waxaa ma tirtirtaa?
May, ma tiriyo.
Ma isku dayday weligaa inaad wax tiriso?
May weli, laakiin waa isku dayaya insha Allah.
Waa isku dayeysaa laakiin insha Allah. Okay, erey Soomaaliga ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Biciidka yar waxaa loo yaqaano Soomaaliga, biciidka ka yar.
Biciidka. Biciid. Ma garanayo walaa.
Ma garanaysid? Waa mahadsantay isku daygaaga. Kusoo dhawo walaa barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay, waana mahadsan tahay.
Magacaa?
Magacay waa Sheekh Najax.
Sheekh Najaxow, Soomaaliga say isku tihiin?
Kolleyba iskuma xumin.
Iskuma xumin. Keebaa isku wanaagsan?
Adigu dee luqadii hooyo wey af Soomaaligu, laakiin luqado kaloo dee aan isnaqaanana way jirtaa.
Luqado kaloo istaqaanana way jiraan soo maaha? Waayo kuwa kaa hooyaan kaa weydiinaya erey Soomaaliya. Ereyga haddaad garto abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weye ereyga buunji, macnihiisa sheegaysaa.
Maxaa tiri igu celi?
Buunji.
Buunji. Ereyga buunji waxaan u malaynayaa markaan isku dayo, inkastaanan aqoon saxa ka haynin, laakiin haddaan ku dhadhaweeyo, macnaa geeji baa loo jeedaa waan malaynaya.
May, way kala duwan yihiin. Buunji wax baa loo yaqaanaa caadiyahoo suugaanta Soomaaliduna u taqaano, gabayada lagu maqlo, dadkeennii horena ay u yaqaanaan, weliba siiba dadka miyigu.
Ma garanayo buunjiga haddaanu dee geeji ka ahayn.
Waad mahadsantay isku dayga. Kusoo dhawaada barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Walaal Salma Saleema.
Salma, erey Soomaaliyan ku weydiinaynaa, waxaan ku weydiinaynaa su-aal Soomaaliya oo dhaqanka Soomaaliga iyo ku saabsan. Haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Soomaaliga waa isku wanaagsantihin?
Haa, waxoogaa.
Okay, waayahay, riwaayadii Aabbahay Ka Samree adigana ee abwaankii sameeyey baa sheegaysaa amaba qofkii sameeyey riwaayaddaa curiyey.
Riwaayaddaa qofkii curiyaan sheegaa. Waxa weeyaan.
Ma aragto riwaayadda?
Haa, waan arkay, waan daawaday. Maxamed Cali Kaariye weeyaan.
Ya?
Maxamed Cali Kaariye.
Maxamed Cali Kaariye. Ma hubtaa?
Haa.
Okay, riwaayadda goormaad maqashay adu?
Waxaan maqlay dhowaan baan maqlay.
Haye.
Waan daawaday.
Riwaayadaha waa isku wanaagsantihiin?
Haa, riwaayadaha waan jeclaa inaan daawadana waan ka helay.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Miyaad islahayd waad ku guuleysanaysaa jawaabta su-aasha lagu weydiiyey?
May.
Waan kuu hambalyayna, waad ku guuleysatay. Abaalmarin baan ku guddoonsiinaa ay kuugu talagashay shirkadda Haas qaybteeda gaaska.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shirkadda Haas.
Ma isticmaashaa Haas gaaska?
Haa, waan isticmaalaa. Runtii Haaskaas maxay haydee gaasteeda waxaan ku doortay oon ku jecelahay ma qaraxdo. Sidoo kale maxay haydee waxaad arkaysaa xaddiga gaas oo halkay marayso ayaad ka arkaysaa.
Okay, aad ba mahadsantahay. Imika waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarintii ay kuugu talagashay Haas. Okay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa abaalmarintii ay kuugu talagashay shirkadda Haas. Dareenkaaga?
Runtii waan faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan aad sidoo kale aad uga mahad celinayaa shirkadda Haaskaas.
Okay, anaguna aad baan kuugu hambalyaynaa, hambalyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Ramadaan iyo TV-ga Astaan. Inta maalinta beriyaa ku kulmi doono waxay kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno, bal aynu 10-ka erey shantii dadka la weydiiyey shantii kaleba aynu israacino. Ereyga koowaad waa cooli. Coolidu waa daruur. Laba, cashatab. Cashatabku waa hal gaadhe xilligii ay rimi lahayd oo aan rimin. Gugan bay dhashay, kii labaad bay ku gaadhay iyadoo irmaan, may rimin. Kii labaad saddex gu baanay hashaasi rimin, dabeet hashaa waxaa la yidhaahdaa cashatab. Saddex, tani waa su-aal. Riwaayaddii la odhan jiray Aabbahay Ka Sabray ee Adiga yaa alifay? Waxaa alifay, Allaha u naxariistay, hal abuurkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye. Waxay soo baxday 1972-kii. Xidiga koowaad iyo xidigta koowaad waxay kala ahaayeen Cismaan Gacanlow iyo Magool. Xidiga labaad iyo xidigta labaadna waxay ahaayeen Maandeeq iyo Maxamed Saleebaan. Waxaa ku jira heeso badan oo caan ah oo ay ka mid tahay Timahayga Gadatay Aanay Talay Joogtaa, oo ay ka mid ahayd Shalay Doraa Diiranayda, oo ay ka mid tahay Hadda Halkaynu Joognaa, oo ay ka mid tahay Taladaan La Ruugin, Taladii La Raajiyey La Rogrogaa Wanaagsan.
Waayahay, ereyga afraad, biciidka yar maxaa la yidhaah? Biciidka yar maxaa la yidhaah? Waxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay laba magac, sawaro iyo afardhigo. Sawaro iyo afardhigo. Shan, buunji. Buunjidu waa carada dhanaan ee geela la siiyo kolka uu jeelan yahay. Caradaa laba ah, buunji iyo buseynji. Buunjidu waa carada aadka u dhanaan, buseynjiduna waa ta ka yara ladifan. Waaye, bogox waa ereyga lixaad. Bogox waa galbeed. Jihada galbeed ayaa bogox la yidhaah. Afka bari ishaa bogox ilaa edega ciideeda. Bogox waxay la mid tahay galbeed. Toddoba, care edeg. Care edeg waa erey loo adeegsada adduunyada oo dhan. Dunidan aan guud saaranahay ayaa care edeg la yidhaahdaa. Annakaan calmaday een care edeg ka doortaa carcaraafi mariyey. Care edeg waa adduunyada. Sagaal, sideed, cadar. Cadar waa bil ka mida bilaha xagaaga. Meelaha qaarkood roobabaa ka da'a, cirkuna waxa uu yeeshaa guulaamooyin iyo daruuro. Inta badan siday caruurtu uga jirsanayaan isleeyihiin roobbaa da ayay ku seexdaan. Sidii geel cashiyey oo bankii cadar xagaa jooga calooliyoobayey, xalay miyay calowday laabtaydu. Cadar waa bisha labaad. Ereyga sagaalaad waa cadduun. Cadduunku waa dhul caradiisu ay jilicsan tahay sida suubaanta ama gelgelinta oo kale. Ereyga 10aad, cayn. Cayn waxaa la mid ah kayn, ay iyo xidh. Waad mahadsantihiin.